Qalbiga u kaadi marka.
Nala karbaashay anagii baa nala karbaashay. War ma haysiine karbaashku ma mid beelaha u aragteen?
Amaaley, waxaan sheekada kusoo Amaaley.
Mid waxaa jiro luuqluuqaa jiro.
Eedhe Xamdiyay, Ma taqaannaa dadkan, ma taqaannaa karbaashkaba waxay u yaqaanaan? Qof baa wuxuu igu yidhi hadaloo waa karbaash, waanu isdilnay iminka dadkan kula waanu isdilnay.
May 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 Amaal, may may
Hal maalin xitaa dhilay ay dhiladu dhashay nacalaa sagaal waalidkaa ku jiray aabbahaaba 77 jeer was qaxbadii qaxbad dhashay aabbahaaga toddobada garac dhalay was laysma odhan.
May Amaal, May may may
Dadka intaaba isma odhan, waxaan waa dad wada hadlaya uun.
May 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 Amaal, saasaa dhihin.
Waxaas markaan annaga waxaasaan ka garnaqay isbabiyo iscaaya kaali miyay kuu qabtee gabadha baba ku soco haqaa.
Amaal, saasaa dhihin, saasaa dhihin. Amaal, dhegeyso.
Haye.
Maale halka hoose halka hoose inan ba waxa ka soo qortay, waana lagu jisaaray, waana nala karbaashay.
Annaga dadki may
Weliba waxa laga yaabaa leef in loo soo galay, bal dhegeyso.
Ha.
Haddaba dhegeyso Amaaley, annaga
Waa waa runta, waana lagu jisaara walaa waana la karbaashay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Horta Amaaley, gruubki yaan la isku darin, gruubyada yaan la isku darin.
Okay.
Dadkii la soo bahdilay ayagaa og in la soo bahdilay. Annaga inuu bahdil meesha yaalla markaa aragnay waa tagne. Dadkii haray oo meega noo qaatay.
War Ilaahay ka cabsoo, wax bahdila ma yaalina, borograam baa ka xanaaqdeen, borograamkaas ka xanaaqdeen.
Qalbi quruxee walaalay qaylo badnidaa fadlan.
Wallahi bilaa heshay comment ku dhiigi caawa.
Bahdilkii shala lagu tilmaamay inay iska tiraan halo lama tirayo.
Ha dhamaysataa abaayo, uma ogolide. Soo adigan waaye walaal, comment ku dhiig la soo rawaxay aa tahay, maxaan sameeyaa walaal? Muudka gal walaal dee baaye hayna waaline.
Naa walaal heedhe, maasha Allah tabaarakallah, inantani walaala een.
Laa ilaaha, aragsan baa yaabta, aragsan sameecadii caawa way tuuraysa sida caadiga. Berrina balooga xumaa bay idinku wada celinaysa. Ku soco haniid.
Amaaley, annaga waxaa ahayn gruubka ugu horreeye oo gabadha xumaanteeda aragno oo ka soo tagna ahayn. Gabdho badanaa naga haray. Amaal baayaan laguu sheegin. Meegaa la isku qaate, qabiilaa sheekadii laga dhigay, waa la isjafe, waa la iscaaye. Laba gruubaan kala noqonay Amaaley. Gruubkii naga soo haray ayaa xabad xabad loo cunay, xabad xabad ayay isku soo wada dhiibeen kulligood. Amaal, yaan been laguu sheegin. Shalay xumaantaan kaaga digayaad maanta ka cabanaysaa shalay.
Hay. Hadday ka cabanayso qofku soo walaa qofka ma xumayn karo.
Soo ma aha Amaaley?
Ha ha.
Haddaba xumaanteeda shalay annagaa aragne.
Maalay filimkani ama fahan ama ha fahmin baa magaciisa la yidhaahaa miyaa? Talabaad inantii hani ay sheegayso
Ha. Waa ila waalo walaal.
Ah, in adeer
ma inantaa ay soo kala xanaaqeen?
Il aragsan may maqli saaxiib, ilaa xalay wuxuu ahaa ila waalo walaal barnaamijku.
Haa.
Ha, barnaamijka waxaa la yidhaahaa ila waalo walaal.
Wallaahi waa ama fahan ama ha fahmin.
Haddaad maskax yar tahay walaal, ka bax qolka la yidhaahaa. Nala dawaq halkaas xalay oo dhan 7000 oo Soomaaliya halkaa ka daawanaysa dadka. Adigu waxaan ku uri qofkii Asmaa markii dambe emotional yar noqotay, markaasuubu aniga hiidku gaadho amba emotional noqday. Dee intii hore waa taase, dadkii dad iscaayay maaha oo yidhina hooyadaa siilka ka wasqaxbad yahay garacaagibana codad lama kala duubinoo.
Waaya hadda su'aal baan qabaa laakiin amaaley, inantii hadda hooyadeed ay sixri jirtay dadka, ma gabadhan hadda ay ka sheekaynayaane barganaanka wadatay?
Waa gabadha dee ay ka sheekaynayaan isku doonanayaan, waa gabadhaasi. Haa, waa gabadha xalay waxay yidhaaheen aragsanay aragsanay inan baa Yurub joogta, sug, inan baa Yurub joogta.
Dee waa khalad markaa tuumbaraac bay ahayd walaal sheekadaasina. Haya.
Caruur bay haysataa, nin baa ka tegay. Why you need nin?
Haya.
Maxaad uga baahan tahay? Yurubna waad joogtaa.
Waxbaba macnaha halkay isku biirsadeen.
Bal ka waran xalay oo dhan waxay ku leeyihiin inantu maxay ahayd baan ku uri markii iigu darnayd waan waraysta, waxaan ku uri inantu maxay ahayd? Inantu waxay ahayd 10 caruuray dhashay. Waa inanta nimankan ay sheegayn inay ka cabanayaan. Haye, maalintii hore iyadoo dhiban bay noo timid, 10 caruura dhasho, nin baa soo xumeeyey, nin ayaa soo xumeeyey. Oo walaal maxaa xaggay joogtaa? Walaal Yurub bay joogtaa, ninna waa kii soo xumeeyey. Marka ninka sii xumeynaya.
Amaaley, sheekada nin keliya ma ahayn walaal, even ilmaheedaa ku jiray. Nin keliya ma ahayn de.
Okay, haye.
Ilmaheedaa ku jiray, inuu wiil ayada ee dhashay isdili rabaa ku jiray.
Horta Soomaalidu kala tegitaankaabay.
Waan sii degayaa, may maqlaysaa?
Ha.
Naagaha Soomaali waxay yaqaanaan markaa borobalaankaaga u sheegatid amba dhibreerkaaga ku dhacaan inay gudhahaan waan ku caawinaynaa, waan ku garab istaagaynaa, inta yaray ku siiyeen inay kugu caayaan oo ay inaad muudiga galbal inta yaray ku siiyeen inay kugu caayaan, meega kugu soo qaataan, annagayna soo marta
Walaalay walaalay Xamdigay, hadegan arag sanaa kuu fadhida.
Ha.
anaguna naagna dalban hooyadii macaan dheheen waan caawinaynaa, berigii ii soo wada galeen, iyagii islaayeen, se iyagii u kala cerinayey.
Ha.
Koox baa goosatay, se kooxdii baa cay suuqa nagala daashay, kooxdii aan kala celinayna la yaabsanay, kooxdii kale haddana ka daba goosatay, kooxdii kale haddana TikTok timid oo Faadimo Aadan Xamdi baaba soo dubtay taagan yihiinba.
Wallaahi Amaal baa yaabtay bilaahi
Marka naagaha walaal waa sidaa walaalo, naag meelay joogtaba intay ku siisay oo kaa soo matajinaysaa.
Oo markaa waxay rabeen Qaba waxay kuugu raaceen inay ku caayaan hadhow.
Marka gabadha Aniisa waxaan leeyahay intii lagu siiya lagaa matajinaya walaalo, waa sidaas walaa.
Naaxamde ma raaceen inay ku caayaan hadhow.
Waa mid baaba tir xitaa codkeeda bar dhaweed keenanay mee qolkama waxaan u nimid inaan hooyo ku caawino mise inaan hooyooyin kale ku caawino gabadhii eryino. Naa nafti ilaahba group iga jara, waan aqaanaa anigu, waan sii salaamaya.
Allah hoogay hoogay. Maya maya, inaadeer waxaan wax jira maahan inaadeer Xamdiyey, waxani waa iska sheeko bahalkii oo ku tirkuteena ah. Sheekadana walaal waa sheekadaas oo ilaa xalay tolo madaxa dadka saa u daalinaysa. Marka anigu gabdhahan waxaan dhihi lahaa walaal qolalkiina yarara isla jooga, idinkuna gabdhihii caytay oo dadkan caaya, tii dadka lahayd waan ku shaqaystaaye ku shaqayso. Gabdhaha
Amaaley maxay ku diiday ayada inay soo qabsato?
Gabdha dhaa walaala macaan, maxay soo qabsanaysa de? Maxay soo qabsanaysa? Xaaladda way adagtay, way ku adagtay, way culustay barnaamijka aad ugu culustay.
Maya, kuma adkaanayso naa sidaydii samee.
Amaale.
Xamdi saar baa tahay.
May
Xamdi sidan hooyadaad bal caawiyay anaa waxaas iyo markay gala dhamaan waan soo fadhiistaan kur xoog baan nagaga qaaday xoog banaagan anigu akoonkeediyo meesheeda lahaa mase hooyada mise lambar ayaa lagu soo diray. Akoonka lambarka hooyada baa dheh.
Maya walaale.
Waxbana lagama qaadine.
Wallaahi abilaahi lacagtay hooyada u diray waxay ku leeyihiin Xamdi baan ka rabnaa lacagta noo soo celiso oo maanaad ii soo dirta ii kan rasiidan anigu ku qoranahay naafakayuu kusoo fadhiistay ninka wixii la ordayo la wada ordayo la wada hinaasnaysnaaye baxa dabadan ka wada gala. Marka aniyey haddaad aad joogtid maxaa la dhahaa isheen aniisoy walaalo naagula sooyada kuma iman soo akoonkeeda kuma xoqin sooyada kuma soo dirayn ku soo fadhiista dhe naagula siilka farta ka geli inta ku dhahan waan ku caawinaynaa waan ku dhinac taaganay hadhow marba luuqa naana aamus balaan hadalne mid wala luuqa inta kuu soo gashay hadhow in yar xumaana ay kaa haysay sheegaysaa sidan bay ahayd keer bay ahayd.
Ama Xamdiye, ma hadli karaa? Waa degayaa, ma hadli karaa walaal?
War anigu gulub waa kasoo dhargay 2020, 21, 22 baa intaan gulubada iska waturan lambaradii bedelan hawadaba ka saaray telefoona cusubna qaata. Markay ijahwareeriyaan naagu Soomaaliyeed dadku ijahwareeriyaan oo xagga qaarna xaggan iga caayaan, qaarna xaggan ii fadhiyaan, qaarna halkan iga tuubaraacayaan.
Iyada iyo jimcaale walaal ma saaran.
Naa iga taga dhe, naa wayna salaamaya. Filimku waa saas un, waa isla sidii un walaa jisaar baa tahay.
Maya maya inaadeer waxaan waxba kama jiraan.
Awooda wallahi waa tii aniga lagu hayay tii lagu hayay.
Ku rabtaa arag shalaa ku rabtaa ka tegi.
Amaale, ma hadli karaa?
Inaadeer waxaan waxba kama jiraan, ku soco inaadeer.
Waan degayaa, laba eray waan degayaa.
Ha.
Horta hore in walaale arrinkan arrin oo isdaba jiidanayo waay kow dheh. Marka arrinkan oo lacag baad qof laga qaatay inay been taha u malaynayaa, ma fahanta?
Haye.
Because aniga ma arkin gabadhaas oo lacag qof ka qaadanaysa ama ani i weydiinaysa, because gabadhaas uma baahna abaayo, runta Ilaah baa nagu jecele, uma baahna. Gabar Yurub joogto waaye, Sweden oo lacag miirara oo oolaada lacag lagu gurursado oo Ilaahay oolaad ugu deeqa, Ilaahay ha u daayey ayay joogtaa abaayo.
Dee awlaadi haaya walaalo, eeg, sug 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 sug, meeshu maaha walaal, ma ducaynayne, sug walaal, eeg qalbi quruxeey walaalo, Ilaahay ubadkeeda ha u daayo, laakiin eeg walaal, mid baa kuu sheegaya wax gabadhani markii ugu horreysayba
Lacagta Haye aniga kuu daay hadla dee waan degayaa. Runtaa diidantahay inaa been sheegaad rabtaay, sugaan hadle waa amaale.
abaayo Allah Allah sug dee walaal, sug sug walaal, walaal macaan sug walaal, anu sheekadiina idinlama socon. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhani markii ugu horreysayba waxay idinku timi baa sidan anagu xalay warka ku maqlay uu ahaa qisada odhanaysa 10 caruuraa dhalay, aabba xunbaa iga dhalay, wuu sidan i yidhi dhururuq, inay historygeedii caloosheeda ku jira idinla wadaagto ayay idinku soo gashayba qalbiyey, sax soo maha walaal?
Haa, waa saxtaas laakiin teebta okay dhegeysta dee.
Dhibaatadii haysatay la wadaagtay waa sidii dee dhibaatadii bay ka caawiyeen waa la is cunay iyadii baa lagu jeestay. Naa nabaday nabada igama gadnay ay wareerinaagaan.
Maya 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 maya.
Amalay walaalo soo deg, soo deg amalay, soo deg, soo deg.
Yaane naa dhacaawa tii misxiis ma timi?
Maa hadli karaa?
Suga abaayo abaayo sug suga abaayo.
Gabadha dhaafe lacag ma arkin ani lacag la cuno oo la qaadanayo.
Ayaa xiise ma timi adna caawa ma tuumbadaad raaci
War fanaanada xataa waa saarantahay, war waa ku salaamataa.
Waan kaa qaaday walaal macaan. Na Amal.
Walaal waa ku salaamay.
Naheedha xiisay
Waan kaa
Wallahi.
dhegeyso.
qaaday walaal macaan qurxee.
Xiisay dhegeyso, heestaadii u dambeysay tuumbada ma ku raacnaaba walaalo?
Hee.
Hadalka isku dhaba.
May may walaal macaan.
Imika
Anoo adaan iska kaa jecelahow inaan ku salaamo baan soo galo.
jiirhkaygii wanagay soo dhawo boqoradaydii macaanay, baryahaas maynaan maqlin walaale. Waad ka timi meeshaadi yaraydno, waan kula socday, halkaasaan kaala socday barnaamijyadaada oo dhan.
Ma imanina weli waan joogaa lay fadhiisi.
Adkaad.
Alla Mrs. Xiis baa joogta, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal Marwo.
Nayaahe, oo sidee laguu fadhiisanaysa adiga xafladda laguu dhigay soo baxay?
Haa, weli ma bixin qaan hergab baa igu dhaca, waan xanuun.
Wallaahi Wallaahi inaad soo baxdeen kumoodii habeenkii iyadoo sawirti lagu dhigayo baa arkaya soo siray soo baxday. Naa walaal, caawa sheekadii waxay maraysaa lacagaa la kala dhacay, ma fahantay xiise?
Haa. Na ani barbaleen dhan ma raba moogta, waan salaamayaa walaalayaal.
Dumar Jiirkayga kaa qaaday macaan. Caawa waxa
Anuu dhib dhan ma rabo walaashi macaane.
Fiif Soomaalidu ha noolaata iska dheh, Soomaalidu ha noolaata la yidhaahaa.
Dhammaantiin waan salaamayaa hablaha meesha saaran.
Soomaalidu ha
Mayme anu afaaraha dadka ma galo.
Waa runteeda wallaahi, miskiina, waa runteeda walaal. Fanaaniinta xitaa waa kuwa saas u cabsanay.
Dhiiqada ha gelina, fanaanad waa xiise macmaca ku siiye.
Nama salaami karaan fanaaniintii, nama salaami karaan.
Yaa walaalo.
Walaal Aha.
Macmac baa ku siiye, taageerayaashaada ka mid ahna.
Thank you walaal macaan, sidoo kale qurux badane oo mahadsan tahay.
Ha ha, jiirkayga macaanay, aad baa kuu salaaminaa xiise qalbi noolo inta jirto.
Haye qalbi, waan ku salaamayaa.
Haye macaan, soo wada hadlaynaa insha Allah.
Haye macaane.
Haye baby, ku soco inanta, ku soco. Waa la taagayo maxay adee naaxiis ka dhamaada nacala idinku yaala garacyay. Wallahi waan idin babinayaa in adeer mana caytanta gabadhaasi, waa gabadh fanaanada. Qofkii la hadla anaa u fadhiya TikTok. Ku degdega magaca ilaahoo wallaahaya. Ku soco, asxaabtayda qaaligaa bay ka mid tahay. Iyo waad sheekada qalbi quruxee.
Horta hore dee tiim Farfar baa tihiinoo waxa wanaagga dhanaani dhibo. Horta hore qof Yurub joogo waa lacag uma baahna, taasaan uga baxay. Arrinta lacagta waa in lasoo hubiyaa, taasaan aaminsanahay.
Walaal, tiimka adigu goormaad ku soo biirtay?
Arrinta kaleeto Tareenka waxaan kasoo raacay berigii waa uga horeeyey gabadhan kaleeto hani oo meesha soo koraysa. Tareenka anaa ka tigidkayga ugu horeeyey, ma fahanta? Waa ka horeeyey. Marka gadaal bay ka timaaday ee tareenka kasoo raacda, iyada boosteejaday taagneedba. Marka waxaan ku leeyahay horta tan lacagta ah waa goo, tan kaleete oo la isdagaalay oo laba loo kala jabana brogram baa la isku dagaalay ee la iskuma dagaalay war naageed iyo nuxnux la iskuma dagaalin. Brogram baa lagu kala baxay oo lagu kala coloobay. So waa iska dareemi kartaa hadee brogramkii gruubkii jabsaday baa kow isdhahay waa yeela baa tihiin, kaamiro ma soo furan kartiin, runtay ugu imaada waa maqlaysin tilmaamayo. So kuwii baa gruubkii baa xanaaqay, sidii baa lagu tegay.
Kuwii wejigu coodcoodhay, kuwii wejigu coodcoodhay.
Meegag iyo adduun bay dhacday. Waaye muudka xajise. Marka meeg baa loo qaatay, waa la iscaayay, ilmihii baa la jafay. Wuu anigu de waa xanaaqo, waxaan dhaha oo gabadhii waa oynaysaa, ilmaheedii sagaalkii waa u dhactee, waa caydeen, ka leexda ha caayinaha gabadhe. Sidii baan gabadhi ula safanay, gabadhii aan la safane 2 bilood kama dambeyne wiiw annagaana lagu keenkeenaba. War maxaa kugu dhacay, maxaa ku sameynay? Horta istaaqfulula waxaan ku dhahay walaalay, adiga waan kuu hadalnay, anagaa nala jafooyaa, anigaan qalbi qurux oo Ameerika ku nool baa nala jafayaa, ee Asmaa la jafayaa, Niciimo Geed baa la jafayaa, kaale walaalay hadal oo gabdhihii la hadal. Markaasay tiri abaay lama hadli karo, luuq bay gashay. Jab luuq markay gashay waxaan dhahay na haddee ma adkeensan karnee, anaga ma aan jafnay, soo baxan raac. Maya maya, adig gabadhi sibay isku yara gaabisay. Anugu de waa af dheeroo dhiigga ma aqaan meelaa ka keenay baa waxaan dhahay naheedhe mii dhegaysanaysaa? Naagtii aan afka la galay baan u tegayaa, waxaan leeyahay raali noqo.
Abaayo, dadkii casharada wada qaadan jirteen. Ha abaayo, dadki Hay ma dawooyinkii laydiin qoray baa kolojiinta cab baa laguu soo qoraya.
Haye dhegayso.
Ku soco walaal.
Naa bali dhegayso, dawo uma baahnine, ilaah baa amal oo kaleeta baan ane, ilaah baa nafaqadeena waa wadanaa. Fiiri dadka iskoobaha ha qaataane dawe.
Free Collagen.
Haa, dadka buurbuura kolanjiin miiran weeye, kuwa xaata caatada ha qaataan. Amaale, warka aan kuu dhameeyo walaal.
Oo ma kolojiin baa waxaana ku jiraaba?
Waa waa
Ha.
Haa, waxa kugu jira waa collagen iyo kucayuum islaamahan anigu.
Abaayo, waa run, kolojiin bay igu jirta.
Naa collagen kuma jira, nafaqa ka fiican baa ku jirta walaashay.
Amaal kolojiin ii soo qora, amaal kolojiin.
Waa wuu ka buuxaa, walaahi wuu ka buuxaa Amaal. Xitaa gacmaheeda markay hadlayso ma duuduubno, islaamaha kale gacmahoodaa duuduuban markay hadlay.
Kolojiinkaanan garanayn. Alla hoogaye.
Naa Amaal, warka aan kuu dhameeyo.
Ma gacmaha igaabada eegtay qalbiye. Amaal kolojiin ha laysoo qoro.
Haa, gacmaha igu duuduuban.
Ku soco abaayo, kolojiintu tolo maxay tahay? Maxaa laga helaa?
Malatimaha la marsadaaba ku soco.
Amaal, Amaal, way kuu tumbaraacaysaa inaad anaa kuu ogo kuu joogo, don't worry. Kuu tumbaraacaysaa
Ayaa igu diray gabadha ugu soo baraacaya amaan ilaah baa dhamaystiree fiiri. Marka halkaasaa la isku dagaala kow dheh. Anigu waxaan dhahay walaalay gabadhii afka aan la galo oon dhahay naayaa ilmaha ka fogow.
Soo qabto Walaal libaaxadda faqashiniin.
Intaas baa lagu colaadinayaay oo lagu caynayaaye. Walaalay maadaama aada hadlaynin anigu dee waa isdhiibayaa, ma fahanta? Waxaan leeyahnaa habaryaray raali noqo. Yaa qaybta qabyaaladda adigu ku qaaday baan dhahay. Dadkii dhan waxaad dhahday qabyaalad bay isku raaceen. Aniguna dee waa reeabtigay cidde gabadhaan soo raaligelinayaa. Volume dheh.
Miyaanan garan.
Waryaa ingiliishka xataa waad ku tumateen islaamayo.
Na walaal, volume baan kugu yidhi, anu Maraykan baan joogaa saaxiib, English kumaan tumane.
Abaayoy dee heedhe annagu ilaa meeshan inaan annagu qolalkii idinka wax laydinku baraayay ma joogne. Dadkaa meesha iska soo galaan u nahay annaga ingiriisidayada hana barina waxbaa ka sheegine. Walaalo ardaydiini iyo macallimiintiini meel bay joogaan oo idinkan kala cabanaya, annagu mana kala cabano. Ingiriisidaasaan iskula hadalnahay ku soco, annagu waan iscaynaaye.
Naayaa naayaa maxaa nala baraa ayagaaba afka Swedishkii aqooninaya maxaa nala baraa naayaa?
Annagu meel cayaanu isla qaadanaa waan iscaynaaye ku soco abaayo.
Anaga America joognaa, North America, hello.
Maalay guluub haddaad samayn lahayd adaan ku dhahay cabashada adduunka kugu dhici lahayd adigana.
It's called volume.
Ah, khaas caleyk habaar baa igu dhacday haa.
Meesha unbaad ku fakatay inaabti.
No, no, no.
Meeshanaad ku hoogteen ood ku jirteen oo baadan liga qaaday, bal ku soco sheekada.
Qof walba oo guluub aada saas uu cabanaya, ma fahantee?
Wax baad la iska qaadaya, halo halo, inta xun baad eegatiina wax lacag qaatay wax baad iska qaadaya midna ma jiro, ma fahante? Group baa program baa lagu kala xanaaqay programka lagu kala tagay.
Bal waaye iminka bal waa tanayna deheedha calaama caawa nagu dhacday wal abaayo haddaba waaye way mahad.
Naa way dhamaatay naayaa ay dhegayso, way dhamaatay. Marka waxaa la yidhi gabadhan qolihii way adkaatayo qolihii gabadhii bay leedahay habrartii wayo. Waxaan leeyahay isoo cafi bay leeyahay, raali noqo baan leeyahay. Haye aan ka guurno waa aniga yaa hadda waa aniga. Markaas waxaa la yidhi oh my god, war gabadhan waa gabar walaasheena, see uga guurnaa? Tiimka waa guurayaanba, isla markii way guurayaan. Tareenka darawal iyo kirishboyba waxaa ka ah islaamo waalwaalan tubaraac hadda si toosaan suubinayaan. Islaamo waalwaalan oo buufinka cababaa ka ahaa kirishboy midda albaabka agtiisa taagan hadaaga bay dhehaysa albaabka agtiisa taagan. Habar yar codkaa heesa soo sii daa buufinka aa cabaysana iska daa ee Sweden. Marka bartaas baa marka tareenkii uu ku kala jajabay. Tareenkii qaaciisa yeerayo ilaa hadda wuu yeerayaa qaaciisa, wax damiyo baa la leeyahay amaaley.
Horta Amaale, anigu waxaan arki jiray qoladan oo la talinaysa khaniisiinta
Alla laa ilaaha ila allahu Maxamed.
oo la talinaysa
Inantii ma dhamaysay sheekadii? Inaa lilaahi wa inaa
Amaale, waa idin salaamay dhammaantiin dhalinyaro ma ay maqashaan kuuso.
nacalaahu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagaha muudka yar gal walaal.
Gabdhihii shalay iyo gabdhahaanu ma isleeyihiin?
Naagaha gabdhaha intay heleen qaarna kaga qaylisiyey qaar say wallaahiyana sidaa uga oohiyey. Ilaahay baan ku dhaartee waa naago 7 cisho la caayo oo qoloninta laga furto sawiradooda la kala dejiyo. Ilaaha macbuudka ahay cirka goglo dhulka goglaan ku dhaartee 7 cisho iyagiyo faamligooda sawiradoodii inta naloo keeno oonu halkaa ku soconno oon raadino oo guryahay xitaa reerkooda geli jira. Waa kaa taa stress bay ku fureen iminka. Yaa waxa weeye markaa walaalo anigaa ku idhi yaa tareenkii baan go'ay, wuu raacay tareenkii. Markaa anaguna walaal gabadhu wayna tiri laakiin beentaa la iska daayo sugtuunba raacay sug haa shiishad bay cabbeen. Waa laa ilaaha ila Allah nacalaa hooyadiin ku yaa laba dhilaa dumarka naagood oo qaxbadaaba hablahaasaa u galay. Tu xalay waa ka ohiyeen, mid kale way dhibantay. Qaar commentigay ku soo qorayaan waa hablo depression iyo stress iyo mashaakil. Walaal macaan ka kaalay qolalka aad joogto ee huuriska ah, wax aanad garanayn baa lagaga sheekaynaya. Dad waalan baa jooga, dumar iyagiiba depression laaye baa jooga. Walaalaha tegin, kaalay walaal qolalka ila caytan walaal ila waalo walaal. Annagu isma eryano waa taas. Annaga qof waliba barnaamij buu ku mashquulsan yahay. Hadda waa timeka aragsan oo muud intaa ku jirtay. Bal adigu ka warran muudka maxay ka gasha xaaladanay ka gashay walaal macaan. Kolba qof dhegta la jaray imanaya meeshii. Ya, iskaga kaalay walaalo ha dhegaysanina. Qol caya iska tagoo la iska caytamaya. Haddaad cayda dhegaysan kari weydo fanaaniintu way heestaayoo qololbaa jiro habeenkii ay iskaga heesaane ka heesaa tag. Kii heesaa haddaad tagi weydo tusbaxa intaad qaadatid walaal iska tasbiixso ama faamligaaga kaa fog la hadal.
Ahadan wasalaam. Jacayl haddaad leedahay, jacaylkaaga waco. Yaa rabbi yaa raxmaan, sidan ma sibaa markaa? Ilaa xaay dadkaanu arkayna sheekadaas markay ka hadlayaan qalbadaa wada taaganay.
Haa, dhakhtarka dhagahaan u tegayaa berri subaxii walaalo.
Allah.
Yay aadin u sheeg Amaaley, ka wacdi geli guluubyaha dadka yay u raacin.
Amaaley, Amaaley, waxay ku jireen inaadeer, waxay ku jireen wax la yidhaahdo cult.
Jamiila waa ku salaamin adeer, guluubyada yaa aadin u sheeg.
Cult iyo
Oh.
Waa kaa qaaday walaal, waa kaa qaaday.
walaal Amaal group waalanoo cultay ku jireen, yacni waxay ahayn dad qof u hoggaansan bay ahayn oo maskaxda Amaaley Amaaley laga haysto Ka hadlin oo waxaan ku yidhi loo higaado kelmaday odhanayaan.
Hee. Oo weligood barriyigooda ka hadlin.
Cult baa la yidhaahdaa.
Wallahi Damage baa gaadhay walaalo, acuudu billaahi
Cult leader baa dadkan haystay. Nin baa beri dhaweyto Kenya ku yidhi dad ku dhintay oo Aljazeera meel walba laga soo saaray. Nin wuxuu ku yidhi Nabi Ciise imaanaya.
Imika Sug sug, labaa degay halkan, tiimkooday hayaan, waa fahansanay. Laba mid halkaa miski ugu qoray iyo tan kala degay hadda degtay, ma fahantay? Waa dad isla socda ilaa labadan hablood mulki iyo suldaamada ugu qorantay, waa tiim xaggaa ka wada yimi, ma fahantay?
Horta Xamdiyey, waxaad ogaata ma taqaanaa?
Sheekadii markaynu babinay aynu dabka saarnay waana waa degay, iyaguna calaacal bay soo wateen.
Amaaley, amaaley. Naama.
Labadaa imika degay calaacal bay soo
Naa ha igu darin, naa ha igu darin walaalo suldaamada.
Xagaad ka timi adigu suldaamada?
Ha igu darin kuma jire, dar Ilaahay baa ayaan kugu soo qabsado, waan ku salaamaya tiimkaaga.
Iyaga lamaad socon miya?
May.
Qolalkooda ma dhagaysan jirtay?
Anna lama soconaha igu darin walaale, markay israacayeen waa ogaaye.
Maya walaalo, qolay iga tahay qolkaagan
Labadiina halkaa isku barata waa idinka imika is salaamayeen.
Ismaanu salaamin.
Jamiila.
Adaan ku salaamaya amaaley walaalo.
Jamiila salaame Amaal.
Ah, Jamiilaad salaamtay, haa.
Ah.
Haa, may qolkaagan
Bis.
Jamiila iyadu waa reer Sacuudi Sacuudi.
daawan jira, waa maanta igu horreysay.
Amaal beri, Amaal beri dhaweyto Kenya waxaa ka dhacay naadeer, nin baa ku yidhi dad buu intuu maskaxda ka qabsaday buu ku yidhi Nabi Ciisaa soo degaya.
Haye ku soco.
Nabi Ciisena wuxuu anuu isoo hogaamiyey, anuu isoo dirsaday, wuxuu igu yidhi dadkan cunto yaanay cunin, ha sidaa ha ku dhintaan cunto la'aan.
Haye.
Amaaley, intaasoo waxaan ku yidhi meyd ayaa laga soo helay oo gaajo Amaaley u dhintay.
Taa.
Maxay weeyaan?
Haye.
Because nin bay dhegaysteen. Markaana sheekada shalay dhan markaan dhegaysanayay, dadkani cult bay ku jireen, waa dad maskaxda laga haystay oo kelmad walba higaad loogu sheegayay oo dhinaca yidhahdaan u jeesta, u jeesta, libaaxa soo dhaca, intaa kasoo jara, way kasoo jareen, Mike ha qaadanin, ha hadlin. Waa dad waxaan ku yidhi qof libaaxa u hoggaansanaa bay ahaayeen.
Calaykum salaam mumtaasa saaxiib, soo dhawow.
Anu waxaan daawan jiray iyagoo la talinaya khaniisiintan, amaanay daawan jiray.
Khaniis intay meel isla fuulaan dee iswaraystaan dee. Walaal, khaniis haddaad la talisiyo haddaad la sheekaysta maxay tahay? You are a shamsi.
Adigiiba Adigiiba zero. Adigiiba zero ah.
Ilaahay wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadda u nasteexee, laakiin qofku marxaladaha walaal markuu gaadho dee walaal macaanay, sheekha caalimka unbaa u nasteexayn kara, Sheekh Mustafiya sheekhyada la dhigaya iyo Sheekh Deedirir iyo allahuma salli calaa Sheekh aandhehe Kiiniyaawi iyo Abushibili iyo dee sheekhyadaasoo kale waa dadka la sheekaysan kara.
Sheekh Sheekh Umulaya.
Umal iyo ayuunbaa dadka la sheekaysan kara walaal, dee aduu lama sheekaysan kartid.
Xaqii faaraxyada kasoo baxa everyday faaraxyada ay.
Wallaahi Amaale, waxay ku oran jiray free noqo, cidna maanta Soomaalida ha dhegaysanin, lifekaaga adiga ku noolaanaya, maxaad cid uga baqa? Wallaahi Amaal, waa yaabi jira, xor jira TikTokii ma dad waalanoo bilaami yiraa yimid toos baa waxaan ku yidhi abbaayo loogu odhanayo iyo loogu yeedhayay ba qof dhan baaba abbaayo la dhahayay.
Eeg haa maya way raali gelinayaan. Midda kale markuu aboowe yahay aboowow bay dhahaya. Aboowe hadduu iska dhigay waa abaayo ahaa, aboowo baa loogu yeeraya.
Ha.
Haddii abaayo uu ahaan jiray oo aboowe iska dhigin, aboowo baa loogu yeeray. Markaa ma fahantay kayskii? Iyagu way sii saxayaan.
Subxaan Allah.
Midda kale ka fekeri maayaan intaasoo qof baa idin daawanaysa. De horta walaal macaan, waxa laga fekeraa dadkan ku daawanaya heedhe, maxay bal waxaan ka faa'iidayaan? Ka waran walaal haddaad dadkii eeg aad usoo gudbiso in khaniisnimadu fududay ma diintii cuslaysay?
Ah, disgusting weeyaan.
Eeg walaalo, soo maaha inaad dhib geysatay oo dadkii ku tidhi waa easy waad samayn? Anigaba anigan la joogay barta, qofka kale wuxuu sanay adna baro, ka kale wuxuu sanay. Eeg walaalo.
Amaane.
Amaaley talabaad cali waan kaa qaadnay. Amaaley talabaad, raggii Soomaaliyeed baa zero laga dhigay zero.
Amaaley, ma ku salaami karaa walaalo? In yar Ka hore inkastoon odhan jiray Ilaahay inantaas soo haday, laakiin waan ku daawada, waa ku jecelahay.
Inaa lilaahi inaa ilayhi raajicuun. May ducayn jirtay walaal?
Wallaahi waa kuu ducayn jiray walaal. Waxaan TikTok waxaan kusoo biiray 2022-kii bishii toddobaad.
Anuun baad soo hoos fadhiisata soo socotay.
Wallaahi markaan kusoo fadhiistay waxaan TikTok beriga hore waa necbay. Markaan kusoo fadhiistay adoo meeshaada laga caytamayo xuni jiray walaa inantii Ilaahay goormuu soo hadeynaya.
Haye walaalaye.
Kadibna waxaan sida ku daawada markii dambena waxa macaamiishaadaaba noqdayba caydiba mooyi meel iga.
Macaamiisha free.
Ayaa coday, wallaahi waa fariid. Haye.
Walaa mag iyo adiga Xamda Kalgacal iyo intiinaasa daaweyn jiray berigii walibana Xamda ahayd berigaas caya. Wallahi marka hore madaxay xanuun jiray, maanta caytama sano dhow ay dii ducayn jiray, laakiin markii dambe ma garanayo waxay iga noqotay markasta saa idiin soo yar booqanayay.
Inan baa maalin ii sheekaysay, hadday caawa i daawanaysan halkan waan ka salaamaya.
Caadi.
Inantaas waxa igu tiri ninkayga igu yidhi bay igu tiri iska tuur TikToka. Waxay tiri waaya baan ku uri ha dhegaysan dumarkan, tuur gabadhan amaalbuuriya barnaamijyadan anaguma fahmaya, tuur. Waxay tiri wuu iga tuuray habeenkii moobilkaygu soo qaaday, wuu iga dhiliid garay. Hayaan ku uri bay tiri walla iga tiya bilo waxna dhegaysan maayo. Waxay tiri 3 habeen ayaan kaa maqnaa aan qolkaaga, waxay tiri aanan dhegaysan. Waxay tiri qalbiguba waa istaagay, snaabkii xumaabaan kaasoo dabagalaa. Wallaahi bilaahi laifkii wataa waxba maysoo dhig way ku jirtaa kolle. Waxay tiri madax xanuun, waxay tiri sistarays, waxay tiri balwad busho wixii iga noqda. Waxay tiri qalbigaaba caadi istaagay. Waxay tiri kii nin ahaa unbaan iska eegay, khamaarkii unbaan dhag isku siiyey tiri, TikTokina waa soo dejiyey tiri, moobilkiina goshaan geliyey tiri, dhegtiina waa isku aasay bay tiri. Hadda waa wallaahi waa true history, gabadh bay iga sheekaynaysaa. Waxay tiri dhegtiina waxay tiri laba gabale naa heblaayo naay wixii sidan ahaa. Waxay tiri dhegihii bay le labadiiba, waxay tiri mid gashay ismaan ahay, labadaba waa igu jiraan gebigaygaba. Waxay tiri qalbada caadi ii taagan moobilkaagaas waa dhilayayo maxay nacleedahay. Habeenkii dambe waxay tiri naay imika maxaa kaa khaldan?
Amaaley, aan kaasoo dhexgala, anigaba saasoo kale aan ahaa wallaahi walaalo.
Haye, wixii bay tiri naa maxaa kaa khaldan dabeed nala hadashid naa dee naa imika qalbigaaga xaguu ku maqay mid waalantay hee un baan idhaha bay tiri sidii qof hurda laga toosay hee walaal.
Marka
Markaasuu buu igu dhahay tiri hee maxaa hayaad la sasaysaa kugu dhacay waxbee soo ningan caadi kula hadlay. Waxay tiri anigoo waan yaab. Waxay tiri habeenkii dambe saa weydinaayaa ma wixii baad ku ma gabadhii baad ku laabatay aad oran jirteen way buuranta. Ninka xitaa aniga YouTube raaci jire waa salaamaya ninka qudhiisa haddii daawanaya.
Wallaahi iskuul baan tegi jiray, waanan xanuunsanayay. Marka alla marka layga baktiyo khadkana dagaal baan ka xigay. Markaasaan mabakhan habeen kasta labadan seexan jiran ba saddexdan seexan jiray si adig ku dhegaysanayo.
Bismillah. Bismillah Allah ma aniga laakiin gabdhaha la qabaa nimankooda habeenkii la seexdaan anigu ilan gabadhaas.
Wallaahi markii dambe maasha Allah, wallaahi markii dambe waan umulay malaha waxaasay kaa tusayaan u malaynaya, waan kaa yar degay gadaal baan iminkana ku seer laabtay. Maalin kasta waxaan is leeyahay ammaan bal iga buuqo dumarku waan
May hadda ilmihii baad korinaysaa, hadda ilmihii baad korinaysaa, waxaas waa iska caadi.
iminka ilmihii baa inoo korinaya wallaahi.
Waa shaqada maalinle, ilmihii baa imika inoo koraya. Marka ilmihii baynu iska korsanaynaa, imika waynu iskaga korsanaynaa ilmaha. Markii horena wallaca ay kaa jeclaysiiyey bacda ay qalbi boqoradayda.
Gruubkina ma ku jiri jir kaan maba arkinba walaal meel uu ku jiri jira ma garan.
Ha gelin, ha gelin, bismillah, waa meel lagu dhintay naa ilaa xalay qofkii ka ii soo galaaba waxaan ku uri walaalo annagu markaasaa sheekadii ma fahmaysid halkay ka socotaa xaggay u socotaa.
Walaa
Dadkii waan iscayna kumale, waan isdille kumale, dad iscaayay qaracya layskama soo qarxin, codad la kala duubay lama hayo, iyadoo la qaawanya sawiro layskama
waxa amaale waxaan dhib ku sheegaa dhib.
Soomaali oo dhan aana isku timid oo ma aha dad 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 ma aha isku qabiila, Soomaali oo dhan aa isku timid.
qaadin. Bal dadka Waan yaabay. Marka waxaan u fahmay dadka meesha qof dad dumar dadkii depression ku furay baan u fahmay. Marka waxaasina ma wanaagsane. Marka hablahaasi bal dadka cafis ha weydiistaan, absolutely.
Amaaley Amaaley maxaa daawada ilaa YouTube kama daawada gabadhii nin ka sheekaysee.
Wallahi. YouTube-kee?
YouTube-ka asmada YouTube iyo Facebook ay soo geli jirtay, dadkaas ma daawan jirin anigu.
Intaas nimaa saaran meesha.
Maya, YouTube asmaaba wala asmi walaalo asmi walaalyada waxeedan iyo sheekooyinkeedan kale inay iska wadato, laakiin inay dumarkana dhex gasho may ahayn badee walaa.
Wallaahi weligeed ma daawo. Marka nin laga sheekeeyo waxaan moodaa aabbaha iyo kullina laga wada sheekeyn, waxaa jira qurbiigu waashay adaawan.
Absolutely, absolutely.
Wallaahi amaaley inay dhex gasho may ahayn, inay dhex gasho may ahayn
Walaalo Amaali ma hadli karaa?
Wallaahi ina yaro wanaagsan oo jir waxaa ka sheekaysaa, laakiin Ilaahay baa u qadaray, lama idhaahdo maxaa lagu sameeyey dhaaf.
asmi wallahi.
Xalay mar baa waxaa isira qolka amaama qolka khaniisiinta isku bedeli rabaa marka garta lagu naqsanayay. Mafahatay?
Hee, oo ma taasaa ka dhacday?
Maya, waxaa isla waxxun baa ka socon jiray. Teeda kale cuqubadii Faarax baaba ka soo baxday. Everyday Faaraxa lagu cayn jiray iyo waxbaa soo dhaca iyo waxbaa saana.
Aamiin gabsanaynaade.
Balaayaa ka socon jirta.
Haye.
Balaayaa ka socon jirta. Haddaba kaasaa ishi Faaraxaa ka soo baxday. Faaraxa everyday la cayn jiray.
May walaale, xataa nin ha caaya.
Waa run, Ragga Soomaaliyeed baa la caayi jiray, Amaale, aad baa ragga loo caayi jiray.
Aniga waxaa danka melihi walaal, habluhu ha caayaan, hablo ilene qofku qofkiisa wuu caayayaa kawdhe, ha caayaanoo dadku dadkooday caayi jireen. Laakiin walaalo, wixii de waxa la diidaya walaalo tacadiya. Iminka waxay ku leeyihiin gabadhaa waxaanu ku baranay, hee, maxaa ku barateen? Iyadoo baahan oo maxaa ku dhacay? Dhibaato hayse. Oo dhibaatada maxay tahay? Dhibaatada hayse waxa weeye, hee, maxay tahay dhibaatadu? Gabadhaasi miskiin bay ahayd, 10 caruuray korsanaysay, nin baa xumeeyey. Macnaha aniga nin xumeeyey maxaa iiga cabayay? Who are you? Nin horta nin yaa tahay? Nin yaa tahay markaa? Macnaha saad ii xumaynaysa aniga? Adeer macaan, ninka aad jeceshahay, run baan idiin sheegaya dumarka dhegeysanayo, ka aad jeceshahayd caawa u dhimanaysa. Khalad haddaad kaaratood mid labaad kaarato, waayaad ugu istaagaysaa? Fuck you ku dheh, dirnaayaa ninka maxaa ku duldhigay? Run baan anigu kuu sheegaya walaa. Nin sidana iyo dhuqdhuq maxaad uga baahantahay nin? No, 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 no. Naag shaqaysataa tay, isku filnaanshaad gaadhay, ninu ma baahnid. Nin baa i xumeeyo meel baan ku oyana, been baad sheegaysaa. Naayaa jacaylka dhabta ah caawadaa ku haya. Haddaad waxba ka fahmoodo da inaad iska socaa la yidhaha. Maxaad nin iskugu jilcinaysaa? No, ninka ku qabaa yimi, ninka ku qaba macaamilada ugu wanaagsan sida boqorada u dhaq, macaamilada ugu wanaagsana lagu dhaqa ku dhaq. Absolutely, ka ku qaba sidaa u koolkooli, waa ninkaagii, madaxa saaro siday hooyadaa aabbaha u koolkoolin jirtay adeer, iyo xaqiiqadii ay aabbaha hooyadaa kusoo korisay ku kori. Haddaad si tan qurbaha u raacdo, aad tiraa alla ninkii wuu hadleen guriga tuuro, alla bacdaan u tuuraya. Absolutely, you are a fucking woman naya. Why aad gaalada ugu dayanaysaa? Waxay gabadhu ay gaalada u samaysay maxay heetay aad ugu dayanaysaa? Aad u odhanaysaa ninkii aan bacda dabadda u dhigan kolba ninkii eriyo oo dabadeetana nimanka kalaa wacan. No, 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 no. Hooyada aabbaha adeer intay la qaxdo ayaa adoo uurku leedahay kula qaxaysay, kadibna ay kugu sii walacaysay, kadibna xaalaal inanteenan boqoradda Ingiriiska magaceeda muxuu ahaa? Muxuu ahaa yartii inantii boqoradda Ingiriiska maalintii dhow inankeedu guursaday dameeraha lagu galbinayay? Magaceedii soo qabta, yartii dameeraha lagu galbinayay.
Haa, ay haa, Meghan Markle.
Ina Michael ha noqon.
Meghan, haa, Meghan, Haa.
Haa.
Tii Harry guursaday.
Haa, ina Meghan.
Tii Harry guursaday, Amaale.
Waka haddaad Michael sidiisi u dhaqanto, yartaa Michael haddaad sideeda u dhaqanto, aabbaabad wasaysaa.
Haa.
Ha, haddaad Michael oo kale moodo inaad nolosha Yurub baan arkay Michael baan noqday. No, you are a fucking naya. Danahaagii amuurtaada ku foof, run baan anigu idiin sheegay.
Say, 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 Amal, you're a Somali de. You're a Somali woman.
Yes, you are so like your mother doing things.
Yes.
Ha.
Yes.
Marka walaal, macnaha naag idinkama caqli weyne iska soo fadhiistay rabtay inay ku tiraho nin baan kugu waaninayaa, ninkaanu caayaynaa. Naya sabab hala fikir noqon, dhegayso, waa dhegaysan kartaan, anigu idinma diiday because dadkan waxaan waa iska social media, meesha sheekooyinka waa la isku dhoofiyaa, meel kasta waad iska dhegaysan kartaan qofka, waa caadi. Aniga igana maalin oo dhan marka shaqaynaya meel kastaan dhegaystaa, waxaan dhegaystaa rag baan dhegaystaa, rag caytamaya, wallaahi inan gumeed baata, inan gumeed, inan gumeed dhalay. Markaasaan qaar waxay ka hadlayaan ma fahma, qaar baabaa odhanaya waanu gabayaynaa, maba fahmayo, waa iska dhegaystaa dadku, waa iska dhegaystaa iyo dhegta iyo waxa la yidhi isha dhegtaa da'weyn, ma fahantay? Markaa dhegtu wax kasta way iska maqlaysa, laakiin adigu ha ku dayan, eeg hebel baasidana ha ku dayan walaal, iyo dadku ku xidhxidhan. Imika waa taa qaarna xidhxidhay oo maskaxdiiba wada taagantay inoo imanayaan oo dhegaha inta sameecadda ku xidhan qaaja qaaja wiqisa wiriqiji qara xaggaan u
Ani qosolkeedaaba ka yaab si u qoslaysa ma arkaysan horta. Stress caadi ah.
Haniyata meeday? Haniita yaa arkay? Way carartee haniyata. Haniyatana walaal miskiina xaraam walaalo, waynan aad wanaagsan oo iska fanaanada miskiinada say walaahi sheekadii halkay xalay ka bilowday weli hadda marinaysaa. Walaal, annaga ugu horreyna dadka ka soo cararay. Haya haniyata, haddana meegaa loo dhiibaya? Dadkuu u horreeya ka yimi baanu ahayn, xalaa loo dhiibay. Maxaa walaal haniyata? Dadkuu u horreeya ka soo cararay baanu nahay. Haya haniyata, walaal dadkii u horreeyey. Naagta Aniise la yidhaaho ha laga qaado hablahan xuquuqdooda.
Khaliifada, khaliifada.
Wallaahi Wallaahi habar waala weeye khaliifadu hablii. Aniise inanta waxay leedahay mataqaanaan marka lala hadlaba haniinta iyo waran sheekada adigu wax walaal anigu dadku horeeya amaalay may maqlaysaa walaal?
Xalay waxaa igu daray markay igu tiraa Baashi amaale qof cadaaladda taqaamata cadaalad ka naq maxaan cadaalad.
Daawanaya xalay.
Markaasaan iitina aan ixtiraamaya, aad baan u jecelay mogta, waa inaan aad u qalbi wanaagsan leh. Hadda walaal macaan, maxaynu gartaynu naqna? Maalintii ugu horreeyay walaal annagaa ka soo cararnay, annagu xaggaad u carartay?